Halo.
Halo, ku celceli doona.
Halo, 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 halo.
Abaa, su-aasha ku weydiin waxa waaye nin faqiira oo balwad lahayn iyo nin taajir oo alkulistaa balwad leh, hadday jeceyl kuu soo bandhigtaan, kee baa yeeli lahayd?
Ka taajirka.
Ka taajirkaa baa yeeli lahayd?
Yeah.
Maxaa ku dooratay?
Lacagta.
Ya?
Lacagta.
Haddii taajir alkulista ah baa rabtaa, hadalkaagu cadiya.
Haa.
Waxaa ku weydiinayaa, qofa aaskaaga imaan, aaskiisa ma tegi lahayd?
Aaskaaga imaan, aaskiisa ma tegi lahayd? Anaa dhintay, waa geedaya.
Nin taajir ah oo balwad leh iyo nin faqiir ah aan balwad leh, kee dooran lahayd hadday jacayl kuusoo bandhigtaan?
Nin maxaa dhada?
Nin taajir ah oo alkulayste ah iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, hadday jacayl kuusoo bandhigtaan, kee dooran lahayd?
Ka faqiirkaa laga qaata inta balwad noo soo galeen.
Yah.
Ka faqiirka.
Maxaa ku doorataa?
Balwad la'aanta no.
Mahadsan tahay. Nin balwad leh oo maxaa la dhahaa oo taajira iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, kee dooran lahayd?
Midka oo taajirka.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay le ani le jecel soo maa.
Lacagta rabtaa?
Haa, lacagta.
Dee balwad buu leeyahay.
Balwadiisa waxba ma ii gelin.
Mahadsantahay. Oo su-aasha ku weydiina waxay tahay, nin taajir ah oo balwad leh iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, kee dooran lahayd?
Ninka taajirka oo balwadda leh, sababtoo ani lacagta ku dhintaa.
Dhanka lacagta oo yacni lacagta baa fiirinaysaa, balwadda ma fiirinaysid?
Of course, ani lacagta ku dhintaa.
Mahadsan tahay.
Waxa weeye 60 milyan oo loo tiri haddaa ku guulaysatay 60 milyana, maxaa 60-ka milyan ku samayn lahayd?
Waalidkay waxa ugu qaban lahaa.